Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirta ducooyin uu ku duceysan jiray markuu qiyaami leylka uu istaagayo. Maxaan dhahay? Qiyaami leylka. Su-aalaan ku weydiiyo, qiyaami leyl ma tukataa mise waa iska dhaaftay Ramadaanka markuu dhammaaday, mise waa tukataa? Haddii aad tukatid waad liibaantay, runtaan kuu sheegahay, leanna salaati lleyl waa da'bi asaalixiin, salaada lagu yaqaano dadka wanwanaagsan waaye. Nebi Maxamed sal alla alay slam uu ku dadaali jiray, duco gooniyu xataa u sameeyey. Ducadaasaan rabaa inaan kula wadaago. Ducadaas uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u doortay qiyaami leylka maxay tahay? Kitaabkeenii qiimaha badnaayo la dhahayay maalin walba farxadne halkay awa jirta?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 29aad oo ducooyinkii aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Arbaco ah, Arbaco walba iyo duco cusub, soo ma ahayn? Aan soo sii dayn jirnay oo aan ka qaadanayna kitaabkeeni qiimaha badnaa oo la dhahayay maalin walbo farxad. Ilaahi subxaana wa tacala farxad ha nagu nooleysiiyo. Waxaan soo sheegnay afar duco oo ducaa alistiftaax la yidhaahdo, salaada kadib la aqristo. Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago waxaa waa duco qiyaami leylka la aqristo, Nebi Maxamed sal alla alay slam uu u khasis yeelay qiyaami leylka in la aqriyo. Ducooyinkaasaan rabay marka maanta inaan kula wadaago. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waxay ku jirtaa page-ka 43 ay ku jirtaa. Ducada waa dheer tahay, way dheer tahay, laakiin waa ka aqris kartaa. Daacadaba aqrin karin, Soomaaliya ku aqrin kartaa insha Allah tacaala. Ducada waxaa si tartiiban kuu aqrinaa, dhegeyso. Ducada waxaa inuu warinayay Alimaam Albukhaariy raximahu Allahu tacaala. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu aqrisan jiray markuu qiyaam ka soo istaaga ducadan. Ducadan waxaa laga yaabaa inaa maqashay qunuudka dadka culammada xaramka oo kale ay ku ducoystaan oo kale, waa maqashay umalaynaa. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard walaka alxamdu anta qayuumu asamaawaati waalard. Is familiar to you, soo maahan? Waa maqashay ducadaas waaye. Marka wax yar way dheer tahay, laakiin haddaadan Carabi aqrin karin, Soomaaliya aqrisan kartaa. Dadka walaalaha kitaabka haysto insha Allah tacaala, page-ka 43 waaye. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihina walaka alxamd. Ilaahayow, mahadoo dhan adaa iska leh. Laka alxamd, mahadoo dhan adaa iska leh. Anta Ilaahayow nuuru asamaawaati waalard walaka alxamd. Ilaahayow, mahad dhan aday kuu sugnaatay. Anta qayuumu asamaawaati waalard ama anta qayimu samaawaat, labada riwaaya sax waaye. Qayimu samaawaati waalard, axadka kala wado cirkan iyo dhulalkan kala wado Ilaah subxaana wa tacala adiga waay. Haddaan ku anta qayuumun calaa hada alamr, adi mas-uulaa ka tahay waaye, ilaali. Allah subxaana wa tacaala adduunkan cirarkan dhan qayuumu samaawaati waalard. Walaka alxamd, Ilaahayow mahadoo dhan adaa iska leh. Anta Ilaahayow adiga rabu samaawaati waalardi waman fiihin, Rabbiga waxaa tahay cirarka dhan iyo dhulka iyo waman fiihina, annaga xataa xayawaanaadka badda ku jiro aadan weligaa arkin, aadan maqlin, si uu ogyahay xataa aadan karin, Rabbigii abuuray waaye. Rabu samaawaati waalardi waman fiihina. Anta alxaq, Ilaahayow xaqa, axadka xaq oo runta loo caabudayo u jiro adiga waaye. Weligaa waa jirtay, weligaana waa jiraysaa. Anta alxaq wa wacduka alxaq, ballantaada Ilaahayo waa xaq, wax kastaa ballanqaadi waa oofinaysaa. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Wa wacduka alxaq, qiyaamana way noqon kartaa. Wa qowluka alxaq, hadalkaagana Ilaahu waa xaq, Qur'aankana wuu noqon karaa. Ilahi subxana wa taala qur'aankiisa waa xaq. Waliqaa'uka xaq, la kulankaaga maalinta qiyaamana. Subxaana Allah, kula caqiida waa soo ma jeed ducada qiyaama usoo istaag, ducadaa la rabaa markiina aqrisatid. Waliqaa'uka xaq, la kulankaagana Ilaahayo waa xaq waaye. Waljannatu xaq, jannadana waa run oo jirto waaye. Wannaaru xaq, naartana waa wax jiroo xaq ah waaye. Wannabiyuuna, ambiyadana waa xaq, waa rumaysannahay, waa nebiyada wax jiro, waa xaqiiqa aan rumaysannahay waay.
Wasaacatu, yaa Allah, maalinta qiyaamana ogow, si kasta adduunyada u joogto maalinaha ka tegaysaaye. Wasaacatu xaq, saacadan waa dhab waaye. Allaahuma Ilaahayow, laka aslamt, naftayda adigaan kuu dhiibay Rabbiyow. Laka aslamt wa bika aamant, adigana ku rumeeyey Ilaahayow. Axad kale ma rumaynin, sanam la sameeyey ma rumaynin, qabri ma rumaysni, cross ma rumaysni, adigaan ku rumaysana Ilaahayow. Laka aslamtu wa bika aamant, Ilaahu adaa naftayda kuu dhiibay, adaana ku rumeeyey. Wa calayka tawakalt, adaana ku tala saarta Ilaahayow. Waman yatawakal cala Allahi maxaa fahuwa xasbu. Kulli wallaahi ducadan caqiida waaye, qalbigaaga haddaa macnihiis taqaan way kuu dhisaysaa. Wa ilayka anabt, Ilaahayow adaana kuu soo noqday, adaa Ilaahu kuu soo noqday. Wa bika khaasamt, Ilaahu adigaana kuu dooday, dhib kastoo ihaayo adigun baan kuman, meel kale ma aadaaye. Wa ilayka xaakamt, xukunkaygana Ilaahu adigaan kuu dhiibtay. Intaas dhan waxaa loo soo dhahay mataqaa nabigu soo dhahaye qeybtan dambe waay. Marka intaas dhan waa soo socotay, qeybtan dambe waxaas dhan u soo socotay. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahuna wada dembi dhaaf, kule dembiilayaalaan nahay. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafaa? Maa qadamtu, dembi kastaan soo sameeyey, hore u soo sameeyey, weligii aan soo sameeyey, waxaan xasuustay, waxaan xasuusanay. Wamaa akhartu, waxaan dib u dhigtay. Ibni Aadan aan maalin kastaa dembi gala, berrina mid galaa laga yaaba, sanad kadib haddaan noolaada mid galaa laga yaaba. Wamaa akhartu, waxaan gadaal u dhigtay. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday oo luuq la galay, dadka aan ka qarsaday. Wamaa aclantu, waxaan public soo dhigay, dadaan xantay banaankaan soo dhigay, social mediahan dad ku caayay. Okay, wax public waxaan soo dhigtay waa banaanka aan soo dhigtay. Okay, wamaa aclantu. By the way, wixii dadka ibni Aadan aan ka gashay, ibni Aadankana inaa weydiisa inay ku cafiyaan waaye. Kan dembiga Ilaahay ka gashay keliya waaye. Waxaa ibni Aadan ka gashay marka intaan tiraahid, ibni Aadankaasna inaa weydiisto cafis waaye. Wamaa aclantu. Anta ilaahii, adiga Ilaahayow Ilaahaygaygaa tahay, axadkii abuurayaa tahay. Laa ilaaha ilaa ant, axad xaq lagu caabudo oo adiga ahayn ma jiro, adaana ku caabudsana Ilaahayo. Ducadan waa duco aada u qiimo badan, qiyaamiliikana la akhristaa, beejka 43na ku jirtaa. Xifdi, hadhihin waa dheer tahay, laakiin macnaheeda iyo macaankeeda fiiri, macnaheeda iyo macaankeeda. Aynu waa dheer tahay, ducooyin gaagaabana kuu sheegi jira, laakiin ducadan waa dheer tahay. Kasaan uu soo geliyay meesha laana way macaan tahay. Waa hadalka Nebiga waaye, qalbigaagu Ilaahay ku xiraa. Ha iloobin marka. Khayr Allah ku siiye. Intaan waa xifdin kartaa, Carabi ma aqri karta, Soomaali ku aqri. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayan, waxaan kaa rabaa ducadan fadlan xifdi, ku celcesh. Waxdaa ku cesh, waa xifdin kartaa, waa xifdin kartaa. Qur'aankaba waa xifdinay Soomaali 114 asi waa. Ha ka cabsanin waa dheertahay isdhihin. Soomaaliya ku qorantahay, dhegiis ku celcesho, xifdi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiya, allahuma aamiin. Baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Arbaca soo socoto, laakiin Arbaca soo socota laga gaaraya waxaa laga rabaa inaa xifdisid, practice garaysidne, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah idin siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.